Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka yar cudur daarto. Waxaan u malaynayaa golaha doodii iigu dambeysay oo aan ka galaa waxay ahayd doodii 22-kii Ogosto 2023-kii. Maalintaas oo anigoo ka soo jeeday gobolka Sool ee ka soo jeedana aan halkan ka soo jeedinayay talooyin dhaxalgal ah oo ku saabsan deegaankaas. Laakiin la iga joojiyey hadalkii maalintaa. Waxaan codsanayaa bal maanta inaan tiyoo kale la iigu darin, maadaama aan deegaankiina ka soo jeedo, xogta dhabta ah ee deegaankana aan filayo qof iiga xog ogaalsan inuusan jirin, in la igu tixgeliyo hadalka iyo aragtida labadaba. Xildhibaano badan oo gobolka Sool ka soo jeeda ayaa golaha jooga. Waxaan filayaa xildhibaanka ugu hadalka badan ee gobolkaana, waxaan isweydiinayaa, Laascaanood baan ka jecelahay xildhibaanada kale mise Burciyo, Hargeysiya, Boorame ayaa xamaha xananka jira waxay igu soo riixayaano lexe jeclo weynay iga haysaa. Sidaa awgeed ka fursan maayo inaan doodayda maanta aan si waafiya u guto. Waxaan soo dhoweynayaa aragtidii xildhibaan Xirsi ee ahayd miisaaniyaddii 2% ahayd ee gobollada bariga in talagelyadeeda aynu wax ku yeelanno, weliba xildhibaanadii laga soo doortay deegaankaasi ay wax ku yeeshaan. Waxaad la socotiin miisaaniyaddii ugu dambeysay ee golahan ka gudubta inaannu nidhi talada aan wax ku yeelanay la soo celiyey oo la diiday. Muhiimaddeeduna waxay ahayd war deegaanka ha lagu dhex jiro oo yaan laga dhex bixin. Waan xoojinayaa taa. Waxaan kaloo xoojinayaa xildhibaanadii soo jeediyey in arrimaha ciidanka ee taagan, hadday noqon lahayd wasiirada ay khusayso oo ka badan hal wasiir iyo taliyayaasha ay khusayso iyaguna ka badan hal taliye, in golaha looga yeedho oo bal halkaa iyo arrimaha laga damacsan yahay iyo qaabkaynu u wajahayno tala laga yeesho. Soo jeedintii Xuseen aado xildhibaan Xuseen ee ahayd in goluhu gobolladii bariga inta aynu sii hayna ku dhex shaqayno weliba maalmo kooban, waan soo jeedinaya iyadana waan xoojinaya. Laabsaalax arrintiisii baan yar saxayaayo, beelaha bariga ama deegaamada bariga heshiis bulsho iskuma diidanin ee heshiis siyaasadeed weeye waxaynu isku diidannahay, ee ma aha heshiis bulsho. Dadku waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad aan sinaba u kala maarmin. Intaas markaan araarta ka dhigto, waxaan doonayaa inaan golaha iyo shacabka reer Somalilandba u iftiimiyo inay ogaadaan Sool inay Somaliland tahay, Somalilandina ay Sool tahay. Waa deegaankeenni, waa dalkeenni. Markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaynu dib u raacno taariikhaha oo ogaano marxaladihii ay soo martay Sool iyo Laascaanood, ama Sool bariba aan idhaahdo iyo Sanaag Bari oo aanan garanaynin iyada lafahaanteeda waxa looga reebayo. Laakiin maanta maadaama labadiiba faragelin lagu hayo, xukuumaddii Soomaaliya ay labadiiba ku hayso Sool ama Sool Bari, Laascaanood waxaa jirtay xilli ay gacanteenna ka maqnayd oon cidina maamulin. Waxaa jirtay xilli ay gacanta ugu jirtay maamulka Puntland ee Soomaaliya. Muddadaasoo dhan kamaynan maqnayne, waynu ku dhex jirnay, waynoo xisaabsanayd, waynuna ku taamanay inaynu gaadhno. Xilligii aynu tagnay Laascaanood ee aynu gaadhnayna, intaa waxaan ka shaqaynaynay inaynu bulshada wacyigelin iyo fahamsiin meesha ay waxla leeyihiin iyo dalkooda fahamsiino. Waxaa Ilaahay mahaddiis ahayd doorashadii ugu dambaysay annagu aan ku soo baxnay inay ka dhacday gobolka deegaan walba oo ka mid ah. Yes, tabasho siyaasadeedu way jirtay, xurgufiina waa iska socdeen, dadkoo aan si fiican u wacyigashanayna way jirtay.
Mar walba waanu wasaaradda arrimaha gudaha u tagno, warkayagu wuxuu ahaa Laascaanood dowlad daadejin bay u baahan tahay ee dowladnimada aan gaadhsiino ayay ahayd oo aan ku xoojinno. Waxaa laga yaabaa haddii maalintaa la dhagaysan lahaa ereyada ah in wax badan oo soo socday laga baaqan lahaa ama dhacay. Waxaad la socotiin Laascaanood tabashadeedu way dhammaanaysaa wakhti ay noqotaba, wayna ku soo noqonaysaa xadkeedii iyo xuduudaheedii ay og tahay inay wax ku leedahay, cid u dhaantaana aysan jirin. Annaguna aanu maanta golayaasha ku matelo ee aanu u dhex fadhino. Tusaale yar haddaan soo qaato, dalka Jaynaha waxay yidhi waa ka tegaynaa Taiwan, 104 sano iyo 105 sano ay ka maqan tahay, weli maysan weerarin, iyagoo awoodi kara hal maalin inay qabsadaan. Waxaan mar walba ka hortegaynaa oo aan diidannahay, shalayna diidanayn, maantana diidaynaa in deegaanka colaad lagu wajaho. Arrinta Sool waxaan ugu baaqaynaa nabad ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay arrimahooda xallistaanoo aanu wada hadal la furno. Waxaan ku baaqaynaa in maxaabiista la sii daayo. Waa wax foolxun in maanta aynu innagoo isku dal iyo deegaana maxaabiis kala haysanno oo ay shuruuda ku xidhno ama ay maanta taariikh noqoto. Waad la socoteen Israa'iil iyo Palestine oo isdagaalaya ayaa dagaalkiioo socda maxaabiista isdhaafsanaya. Waxaan ku baaqaynaa labada dhinacba inay ku dhiiradaan inay sii daayaan maxaabiista. Waxaan ku baaqaynaa in jidka la furo, wadahadalkiina soo noqdo. Waxaan soo dhoweynaynaa oo ku baaqaynaa, soo dhoweynaynaa gogosha nabadda ee xukuumaddu ku baaqday ee la dhigayo Ceerigaabo. Waan xoojinaynaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inaysan gogoshaa ku koobin deegaan qura ee ay ku koobto gobollada Sool Bari iyo Sanaag Bari iyo dadka dega dhammaantood ay qayb ka ahaadaan. Waxaan ku baaqaynaa in la soo dhoweeyo dadka deegaamadaa ka imanaya. Fanaanad baa inoo timid, Kiin Jaamac la yidhaahdo, aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaan maqlayay iyadoo weliba mas-uuliyiinteenna ugu sarraysaana leeyihiin xafladday dhigtana waa ka qayb gelaynaa. Kiin shalay inoo timid, berritana way inaga tegaysaa. Waxaan hayaa 50 wiil iyo hablood oo ka kala yimid Badhan, Buuhoodle, Taleex, Laascaanood, Xudun iyo Adha Caddeeye iyo meelo la mida oo halkan jooga, u yimid inay joogaan ama ka mida dadka deegaanka oo aaminsan dalkooda iyo deegaankooda, shaqadoona oo wasaarad kasta oo aan geeyaa ay leedahay shaqo uma hayno ay leedahay. Kuwa aynu rabnaa inaynu ilaalinaa ee aynu soo dhoweynaa waa kuwa. Waxaa ka daran wasaaradaha markii aan dib u dhex galo, mid waliba dad bay shaqaalaysay, dad bay shaqaalaysay oo dad baa ay shaqaalaysay.
Mudan, adigoo raalli ah.
Weliba waxay u badan yihiin dad lagu bedelay dadkii hore lagu bedelay bay u badan yihiin dadkaasi. Haddii aynu u baahannahay inaynu Sooshaa maqan u yeedhno, inaynu Laascaanood u yeedhno, aynu kuwan soo dhoweyno oo aynu kuwa kan gacan qabano. Soomaaliya mid baan odhanaynaa: Soomaaliya waxay ka kalluumaysanaysaa biyo dhooqa leh, waxay gacanta kula jirtaa arrimo aan munaasib ku ahayn. Waxaan la soconnaa maamuladii ay samaysay ee iyada dhexdeeda ahaa maanta inay faramaran ka joogto. Waxaan la soconnaa Jubbaland oo iyada ka tirsani meesha ay maanta taagan tahay. Waxaan ognahay Puntland oo iyada ka tirsani meesha ay maanta taagan tahay. Nafiska siyaasadeed ee xukuumadda Soomaaliya, ha noqoto ta maanta jirta ama ha noqoto tii ka horreysay, ay ka soo raadisaa Laascaanood iyo Badhan, waxaa hubaala inay ku fashilmayso. Waxaa laga yaabaa nin damac siyaasadeed lihi inuu u arkay halkaa inuu kuraas ka helayo.
Laakiin waxaan golaha la wadaagayaa oon caddaynaya, xildhibaan kasta oo ka soo baxa Badhan iyo Laascaanood u codayn maayo ninka maanta isleh wuu ku codaynayaa ee faragelinta ku haya deegaamadaas. Waxaan Soomaaliya xasuusinaynaa 2007-dii, weliba ragga maanta hoggaankooda haya aan xasuusinayna, 2007-dii markii Xamar Itoobiya soo gashay, way soo qaxeenoo way soo yaaceen. Halkee bay tageen? Ma Jowhar iyo Baydhabay tageen? Ma Dhuusamareeb iyo markay tageen? Maya, Burco iyo Hargeyso iyo Booramay tageen. Waxay u yimaadeen way garanayaan. Nin ragihina waa og yahay, doqonna loo sheegi maayo wixii ay halkaa ku yimaadeen. Tiyoo kalena waa suuragal inay berri ku timaado. War lama huraan waa caws jiilaal ayaan leenahay. Ha iska kharribina meeshii aad ku soo cararaseen ee deegaanka idiin ahayd, ee gabaadka idiin ahayd, ee haddii aad reer tihiinna aan anigu xildhibaankiinnii ahay ee idinku matelayay. Waxaad luminaysaan wadahadalladii inoo socday ee ahayd inaynu kala guranno oo laba daloo walaalaa oo derisa oo isgarabsada noqonno ayaad luminaysaan. Waxaad abuuraysaan cadowtinimo iyo cadaawad saldheer oo aan dawo loo heli doonin ayaad abuuraysaan. Waxaad la kulmi doontaan, waxaad lumin doontaan isu socodkii bulshada iyo ganacsiga ayaad lumin doontaan, oo aan hubo inay keeni doonto xanuun aydan xamili karaynin ayaad lumin doontaan. Waxaad la kulmi doontaan dagaal diblomaasiyadeed, ma aha dagaal qori, dagaal diblomaasiyadeed oo aydin mahadin oo xanuun badan baad la kulmi doontaan. Ee arrimaha aad faraha kula jirtaan ee nin xil doonayaahi uu maanta gacanta kula jiro ee Soomaaliya shacabkeeda iyo dalkeeda iyo deegaamadeeda iyo bulshadeeda wanaagsan aan danta u ahayn, faraha kala baxa. Somaliland iyada oo nabada, dal madax bannaana, walaalihiina aada isgarabsataan ayaa dantiinnu ku jirtaan. Ta aan doonaynaa inaannu idinkala shaqayno, aynu ka wada shaqaynaana waa taa. Xukuumad kasta oo ka soo horjeesata taana waxaa noo ballana inaannu ku qaadno dagaal diblomaasiyadeed oo aysan filaynin. Madaxweyne Xasan oo maanta xilka ku fadhiya maalmaa u hadhay, waxaad ku bishaaraysataa xilkaagii faragelintaa Sool buu raacay iyo Badhan ayuu raacay ee nabadgeliyo. Ka ku xigana waxaan leenahay inta la khalday ee kuwii hore khaldeen saxo hagaaji ayaan leenahay. Reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa shacabka Sool ee aanu ku matalo golayaasha, war ha la soo dhoweeyo, war xilalka siiya, war cid walba ka hormariya. Wasiirada marka aan u tagno, waxaan weliba aada uga xumahay inaan idhaahdo wasaaradaha marka aan tago, anigoo xukuumadda maanta jirta 12-kii sano ee hay jirtayba ka mid ahaa, in marka aan tago wasaaradaha aanan DG-ga aqoonin, wasiirka aqoonin, wasiir ku-xigeenkana aqoonin, waa badidooda, iyaguna aysan aqoonin. Waxaan filayaa dee ololaha iyo halgankaa laba doomood baanu kala saarnay. War waanu u soo halgannay 50-kaa wiil iyo gabdhood ee aan hayno xilalkoodii diyaariya, haddii kale ha nagu kalifina inaannu madaxweynaha u tagnoo nidhaahno arrintan go'aan ha laga gaadho. Golaha waxaan ku xoojinayaa inay dareeraanoo Caynaba tagaan, maalmaha soo socdana fadhiistaan oo intaa hadhay ay qabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan.